Ololaha doorashada Somaliland oo maanta xisbiga Kulmiye u lahaa ololaha ayaa waxaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka dhacay dhacdooyin ay sameynayeen taageerayaasha tirada badan ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxayna soo buuxdhaafiyeen kheyryada magaalada Berbera, kuwaasoo taageerayaashu ku soo bandhigaya kheyryadaasi xuduudda taageere rasmiga ku leeyahay magaalada Berbera xisbiga Kulmiye. Waxayna siteen astaanta iyo caleemo qoyan oo xisbiga Kulmiyaha uu ku xariran yahay. Taageerayaasha soo buuxdhaafiya kheyryadana waxaa kala qayb galay maalinta koowaad ee ololaha doorashada xisbiga muxaafidka Kulmiye uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar labaad u sharaxan kursiga madaxweynimo, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo. Ugu horeyna waxaa taageerayaasha uga mahadnaqay guddoomiyaha guddida kambeenka ee gobolka Saaxil, Xildhibaan Jaamac Macab, iyo duqa degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidiin, iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, iyo mas-uuliyiinta kale ee degmada iyo tekadda.
Waxaan doonayaa uun, mudane madaxweyne, magaaladii Berberaynu joognaa. Maanta dabaaldeg wuxuu ka dhacay 144 magtuulo halkan laga xukumay, degmooyin ku jiraan. Dhammaantoodna waxaa ka dhacday munaasibad tan la mida. Waxaana galay guddiga kaambeynka oo goob kastana taagan, ilaa haddana qaar ku maqan yihiin. Dhammaantoodna goobaha warbiximaha laga soo diray madashan bay la mid yihiin. Madashan maanta, mudane madaxweyne, aynu joogno ayay la mid yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan doonayaa uun inaan kula wadaagno shacabkii Berberi wakaa Muusay rabaan. Sow Muuse ma rabtaan? Sow Muuse ma rabtaan? Madaxweyne, annaga dadkii kaasuu naga yahay, codkoodiina waa naga diyaar. Magaalooyinka kale iyo dalka kale waxaad wakhti gelinaysa geli, laakiin tan waad ka gamaysaa.
Macna samayn maayo. Cuduudii madaxweyneha kale yaalaan faraxsan bay ku dooratay, iyadoon cidno qasbin bay ku doorteen, imikana ku dooranayaan. Maxaynu xisbiga ku jeclaanay? Maxaynu xisbiga ka rabnaa? Bal dib u jalleeca dalka Somaliland la yidhaahdo. Bal Kulmiye horti siduu ahaa? Magaalo kastoo maanta faanaysa caasimaddeena markaad eegto 2010 wixii maanta ka horreeyey, bal dib u jalleeco, bal Berbera eeg, bal Burco eeg, bal Boorama eeg, bal Laascaanood eeg, bal Ceergaabo eeg.
Inay mar kale u cumaamadaan, inay mar kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kursiga ku soo celiyaan. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha?
Wakiilada oo laga dacnadacneeyey oo laga soo weeraray Berbere, soo maydaan arkayn? Raggii soo weeraray soo ma aha labada xisbiya isbahaystay? Raggii difaacayay soo halkan ma joogaan? Waxaa intaa idiin dheer, markuu culaysku batay eenu madaxweynaha la tashanay, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Anigoo nool Berbere laga jari maayo $1." Waar soo ma ogin arrintaa madaxweynaha?
Dhammaan gobolka Saaxil 100% waa xisbiga Kulmiya, sow maaha? Sow maaha? Waxa uu tihiin Fariida waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxa weeye
Si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland oo ah musharaxa Kulmiye iyo madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Mudane Saajin, in aa taageersan tihiin una codaynaysaan, muujinta aad dareenkiina ku muujiseen, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa.
Kulmiye iyo ciidanka qaranka iyo dhammaanba bulshadu gacmaha ayay is haystaan. Siyaasadda xisbiga Kulmiye waa mid muuqato oo aan la qarin karin, qof kastaana ogyahay. Waxaa kaloo maanta dareen aada u weyn igu dhaliyey dadweynaha gobolka Saaxil, tuulo, degmo, qof kastaa siduu soo abaabulay ee qiirada leh ee ismuujinta leh dhammaan.
Xusbigooda Kulmiye. Abwaankii weynaayee Gaariya wuxuu yidhi, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi: "Nimanbaa dubaalada ma'ma'a, nimanbaa dubaalada ma'ma'a aan olol dugsoonayne, kol haddaan u daynaba lahayn diirsimaad ma lehe." Mudana madaxweyne, dadweynaha gobolka Saaxil.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Adigu weyne dadka reer Berbere waxaa la socodsiinayaa 7 sano ka hor haddaaya ama 8 sano ama 9 sano, 2017 imsaa ka dambeeyey? 8 sano, haa, 8 sano. Dadka reer Berbera ama magaalada Berbera maxaa u kordhay? Kow, wadadan Hargeysa qabata ilaa Wajaale, qofka dalxiiskahi ee doonaya inuu Berbere yimaado oo badda ku soo dabaasho uu saacad iyo 20-ka mil u soconayo. Laba, airportka Berbera oo 4 kilomitiryo oo dib loo cusboonaysiiyey oo maanta airport cusub ah. Dekeda Berbera oo deked aad iyo aad loo weynay, deked cusub iyadana laga dhisay. Annagu berigii xagga heshiiska iyo waxaa.
Gebagabadiin waxaa taageerayaasha tirada badan ee soo buuxdhaafiyey khayryada magaalada Berbera u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Xisbiga Kulmiye wuxuu qaranka u sheegaya oo markhaati laga yahay Somaliland halgankeedii iyo dibudhigeedii iyo nabadeynteedii iyo hay'adaha dawliga ah markii la asalka loo dhigayay doorkeedii inta inuu ugu weyn ku lahaa ayuu sheeganayaa oo taariikh ah oo la da'da yartu ka akhri kartaa taariikhda inta looga markhaati ahayd Somaliland guda iyo dibad meelay joogtaba waa la dafiri karaya. Kulmiye wuxuu sheeganayaa in Soomaaliya Somaliland intuu hogaaminayey oo 14 sano ah uu muujiyo tallaabooyin wax ku oola oo horumara oo gud iyo dibadba. Maxaa kamida markhaatiga? Dekadda Berbere ka weyn xagee u joogaa? Dekadda Berbere inay maanta noqoto dekadii Afrikada midow oo dhan number one-ka u gashay, yaa keenay? Yaa fikirkeeda lahaa? Yaa hirgeliyey? Xisbiga Kulmiye iyo shacabka Somaliland la socda sooma. Guddoomiyaha Wadan muxuu ka sameeyey markii la hirgelinayey ama loo doonayey sidii loo hirgelin lahaa loo saxeexay heshiiska? Maalintii heshiiska la saxeexayey iyo markii ra'yiga la bilaabay, waxa aad haysaa ka wada haydeen inuu yidhi madaxweynihii markaa joogay Axmed Siilaanyo iyo anigoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahaa inuu labaduba waa khaa'inu wadaniin oo Berberay iibiyeen oo maxkamad baa taagi doona haddaan madaxweyne uga doonto. Wuxuu ku doodayaa maanta in ciddii hirgelisay Berbera iyo awoodda ay ahaayeen khaa'inu wadaniyiin oo maxkamad u geyn doono. Ma taasuu dadka ku beerlaxawsanaya oo laga maqlayaa qaranka Somaliland? Waaya, yaan ku raagi. Waxaan ku soo ururinayaa maanta laba yaalla shacbiga, labada waddo isgoynaya, taa qaloocan ee Xamar u maryo tegaysa iyo taa horumarka waddo ayaa la kala dooranaya. Hadli maayo oo baryi maayo oo shir madhalaysa kula noqon maayo oo Xamar waxba uma hayso ee adduunka ayuu aqoonsigiisa u bandhigaya. Kolba ciddii la ogolaata oo uu doonaya waddo toos u maraya. Caqliga ma gasho ninkuna anaa kuxkulo reer guriga soo marino. Sababtuna waa maxay? Sababtuna waxa weeye, maalintii dalkii aynu midoobay 60-kii, inagoo laba dowladooda oo walaala ah oo saddexdii kala raadinayo, shanta Soomaalida is raadinayo, dalkii aynu walaaloonay, dowladdii aynu wada dhisannay waxay duntay oy baabaaday 91-kii. Mar haddii aqalkii aynu wada dhisannay uu dumay, nin waliba waddo ayuu qaaday inuu dib lafihiisa wax ugu maamulo. Shirkii Burco, Somaliland waxay ku go'aansatay in ay dib u dhisato qarannimadeedii 1960-kii oo aanay dib Xamar ugula midoobin. Taasaynu ku taagannaho axdiyaanu galee oo danteenna ah, iyadana u baryi mayno una noqon mayno Xamar iyo cidda ka talisa. Waayo, maxaa markhaatiga, walaalayaal? Dhowr dowladood oo inoo galay inay ictiraafka siiyaan Oo aynu is aqoonsano. Wixii ku dhacay waad joogteen, dee waa garanaysaa dhammaantiin. Conakry habeenkii aan naga joogno madaxweyne yeeshanayna ayaa cilaaqaadka loo gooyey oo laga dacweeyey Addis Ababa African Unionka, oo laga dacweeyey maxay ahayd United Nationska, oo laga dacweeyey West African Union, oo la yidhi dal baa dalka laga jaraya. Waa loo soo joogay. Waxaa ka mid ah Uhuru fadhina arooriyadii cilaaqaadka dalkayagii baa la boobaya. Maxaa mayd ugu dambeeyey in Etoobiya aan wada galnay? Marka Etoobiya ku dhawaaqday inay Soomaalida aqoonsanayso, annaga waxaanu siinaa marin ay badda u maraan, meel ay badda u maraan. Waxa carabkoo dhan, carab oo dhan baa dagaal la geliyey. Wata maanta ciidanka lagu soo kaxaystay Masar. Inaga Masar baa inagu qasbi karta inaynu doono Xamar ay ku noqono? Waa maya. Xamar itaalkeeda waad aragteen, waxaad ka aragtaa Falastiin ayaa itaalka Xamar ku waxtaraya tari lahaa. Marka itaalkaas Masar marna lagu qasbi karo. Cid lagu qasbi karta iyo cid lagu hanjabi karta qarannimadaydaanu soo fargelayna waa maya.
Sadiiq Carab Sulaymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.